Dhalay ee Maxamuud Harti, sidaa adigu hadda dunida ugu kashifan tahay, suldaankaagu biidhiqaata uu yahay, biijoolo xun oo dunida ugu liita uu yahay, bal adigu awowgaana ugu ahaa. Anaa caawa reality-ga dhabtaa idiin sheegay, wiilashina Warsangalow nio laba mid idinkaa u dulle inaan anigu anaa runta kuu sheegaya. In maada reyaalo sheergareeya, Qandala ka tuura, Qandalo, Qandala ka tuura, Qandala foorariya oo meeshaad aragtaan leefkayga sheerta sii daaye. Waxaan arkaya yar meelahan taagan oo haya Dhulbahantow, annagu waxaanu nahay guddoomiyaha baarlamaanka, idinkuna waxaad tihiin madaxweyne ku-xigeenka. Anaa hadda ku leh, annagoo wiil Harti ah oo Siciid Harti ah, adna aad Maxamuud Harti tahay oo Axmed Harti tahay oo Maxamed Harti tahay, anigaa waxaan diiday, haddaan kuu sheegaya, in Maxamed Harti calankiisa, Maxamuud Harti, Axmed Harti calankiisu inuu Khaatumo ama SSC ka taagmo anaa diiday. Adigana kugu kallifaya today in aad ninnimadaad iyo sandaladaad ka sheeganaysay miidiyaha Habargidir aad u hor fadhiisanaysay, Isaaq u hoos fadhiisanaysay, haddaasay nin suldaanaan ahay, suldaankii Harti baan ahay, suldaankii Daarood baan ahay, inaad maanta gurigaag suldaankaaga in la fujisto anaa kalifay. Afar wiil oo Dhulbahanta ah, afar wiil oo Dhulbahanta ah baa waxay kalifeen in aan adigana dhidig lagaa dhigo. Hawiya miidiyaha waa daawadaa, Isaaq waa daawadaa. Yo runtaan kuu sheegayaa, laba saddexdaa u bannaan, saddex ninkaagan Warsangelow hadallada waa idinkala xishoonna. Waxaan arkay nin dhahayay intaa cid kale tollaayaa Majeerteenay, tollaayaa Puntland inaa idhaahdo. Hadda runta kuu sheegaya, caqiidiga dhabtaa baan kuu sheegaya. Saddex baa kuu bannaan haddaa Warsangeli tahay: inaad guskayga jaqdo oo taa nin reer Khaatumaa bana, inaad guska Majeerteen jaqdo oo taa nin Puntlandana, inaad guska Isaaq jaqdo oo nin taa nin Isaaqana. Caqiidiga kuu bannaan waa saddexda, wax kaloo kuu bannaan ma jirto. Reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya. Saddexdaasaa kuu bannaan oo aad taada danayow siibadda furo, guskaagaan jaqayaa, nin Warsangeliyaan ahay, malii tol ii difaaca, suldaan ii difaaca, 20 jir ii difaaca, nin Maxamuud Saleebaanaa tahay. Danayow, haddaan ahay Warsangeli, guskaaga iyo shahwadaadaan jaqayaa ee Ceerigaaba ii difaac inaad tiraahdo, inaanu nin Dhulbahantaa tahay difaaca, guskaagaan jaqayaa, Dhulbahantowna nimo ma haysto, Dhulbahantow waxba ma haysto, inaad guskayga jaqdo, inaad gus Isaaq jaqdo, isu dhiibto, nabad qaadato. Saddexdaa waxay ka dhexaysa ma jirto. Anuu haddaa runta kuu sheegaya, haddaad dhimatana aday kuu taallaa, haddaad noolaata aday kuu taallaa, haddaad siilkii hooyada aadda aday kuu taallaa, haddaad meel kale ka cawaysa aday kuu taallaa. Aniga haygula galgalan Isaaq guryahaaga jabanaya. Annagu guddoomiye baarlamaan baan ahayoo adiguna ku-xigeen baa tahay. Anaa hadda kuleh Puntland awood baan ku haystaa ku-xigeennimadeeda, Garowaana ku maamulaya. Wiil keliya oo askari ah oo Dhulbahanta ah oo Galgala ku dhimanaya oo kala baydhka jooga oo calan Puntlandna ku dagaalamaya miyaad aragtay? Waa maya. Waa miyaad aragtay? Waa maya. Laakiin adiga walaa suldaankaaga walaa siilkii hooyadaa yaa ku difaacaya. Tallaayey, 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 tallaaya Majeertey. Waxa maanta haya waa adiga, it's not me. Ninka guriga suldaankiisa magaca lagu qorayo waa adiga. Wax dambe oo aan kaala xishoonayaa ma jirto. Laba mid adaa u doorle: inaan jeegadaa kaa bireeyo, kal baqdaad leedahay, kal xishoota melihi. Waxa Majeerteen inaad futadiisa leefto waxaa kugu efay xirjiijle kaciswasmee shalaan degay oo degmooyinkaagaad bari ku lahayd kaa qaado, halkaa kaala dhacay, halkaa baa kugu kalifay. Waxaad leedahayna waa kal baqda ee kal xishoota melihid. Naclaa nacladii ku dhashay ku yaal. Marba miidiyaad soo fadhiisaan saa leedahay Dhulbahanto, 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 Dhulbahanto. War anigu gurigaagi baan dumiyey.
Nuura Afcas waatan. Waa bal ii sheega, maanta maxaan lahaa? Maanta maxaan lahaa? Gurigiisa laguma nin Ali Axmed, nin ugaadhiyahan garaad waa gurigiisa laguma qorin. No way. Dhul baantay hore, dadnimo malihi, raje malihi, waa kuu bannaan. Ma aha aniga maanta maalintaad midhiyaha iga caayi lahayd. Tolaayey, tolaaya majarjeerey, tolaayey, war i xoreeya, i xoreeya, i xoreeya. Soo Cabdilaahi Duufle maxaad ku hor fadhiisan? Cabdilaahi Belewan maxaad ku hor fadhiisan? Ayuub Boos maxaad ku hor fadhiisan? Kii yaraayee kale Isaaq Ciise Riyoolo maxaad ku hor fadhiisan? Wallaahi i xoree Majeerteelow, tallaayey baad la soo fadhidaa. Na Allah nacaladii ku dhashay ku yahay. Anaa labadaa shalay kugu siday, labadaa waa suldaankii, waa Warsangeli. Aniga taariikhaad shalay ii soo hoysay ma jirto, dibna kuu sidi maayo. Inaad Ceerigaabo dagaal ku qaadaa oo Ceerigaabaa dagaal geeyaa oo aan Ceerigaaba, subxaan Allah, soo qoraysaan diintu diintaad moodeen maa diinta hartigan caya ka baxa, oo aan Ceerigaabaa dagaal geeyo oo aan Ceerigaabaa dagaal ka furo, adaan kugu kashifinayay. Af afkaagii xumaabaad joojisan weyda. Mee ciidankii Maakhir? Mee ciidankii Warsangeli? Aniguna nin Siciid Hartiyaa, adna nin Maxamuud Hartiyaa tahaye, Ilaahay ifka korkiisa muxuu kuugu beera? Never ever in haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, anu soo hubka ugu badan ma wati. Car adiga Puntland Ceerigaaba xorayso, dagaalkoo ka baxaya. Car, car, xorayso, car. Anaa ka baxaya dagaalka Ceerigaabo, bannaan ka istaagaya oo nin Dhulbahantaan ku dagaalamaya, idinkaba idima rababa. Xorayso, go move, orod tag, soco. Bal Puntland inay kaaga qabato Ceerigaabo, inay kuu qabato Puntland, go move, orod tag. Wuxuu yidhi riyaba hadday dib leeyihin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen, hadday riya dib leeyihiin sabiishooda ay ku qarsan lahaayeen. Tan iyo maalintaad ababtay Ceerigaabo Somaliland baad ka arriminaysay. May Ceerigaabo kaaga xoraysa Puntland? May eerboodha kuu dhisto? May deegaan kuu dhisto? May meel kuu dhisto? Yaa may intaa meel kuu dhisto? 24-ka saac aflagaada iyo ceeb Dhulbahantaa baad meel la soo fadhidaa. Walaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya. Hawiyo dambe oon darajo kugu samaynayaa ma jirto. Majeerteen dhexdiisaan darajo kugu samaynayaa ma jirto. Laylkasaan darajo kugu dhex samaynayaa ma jirto. Habeer Gidiraan darajo kugu samaynayaa ma jirto. Marka shaashadan aad soo fasaxdo, Warsangeli baa ta, suldaankaaga gurigiisi baa la haystaa, Nuura Afcas baa haystaa lagu leeyahy. Maxaad iigu jawaabi? Maxaad ku jawaabi? Maxaad ku jawaabin dee? Adiga iyo dhilada loo galmoodaa same baa tahay, same same. Anaa caawa runta kuu sheegaya, adiga iyo naagta loo galmoodaa ee la waso, ee jirkeeda ka ganacsata, ee nin raga naagaysto, ee nin raga gogol ugu tago, iyo adigu same baa tihiin, same. Waxaa is darajo dhaantaan ma jirto. Anaa caaqiidiga kuu sheegaye, anugu Ceerigaabaan ka dhex riday xabad. Eeg, Ceerigaabaan xabad ka dhex riday, Ceerigaabaan ka dagaalamay, Somaliland baan rag ka laaye, hoobiyaan ku garaacay, iyagoo barakacayaa la soo duubay, iyagoo rarayaan soo duubay, waa la dagaalamay. Adiguna waxaad leedahay hooyay baay, hooyay baay, tallaayadaa seexsa. Yaa weeye Cabdilaahi Duufle? Maxaad ku hoos fadhiisan? Beliwaan maxaad ka hor fadhiisan? Cabdiqaadir Boosk maxaad ka hor fadhiisan? Hartiga anaa runta kuu sheegayay, shan gabdhood iyo nin buu dhala. Ninkuna waa aniga, inta kalena waa dhidiga Harti. Runtaan kuu sheegayaa, runta.